Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jenaraalkii Hiiraan oo soo galay barnaamijka xilli iska habeen iska mugdi ah. Maanta o dhan howlaan ku maqnaay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay kursiga tirsigiisu yahay 252, deegaan doorashadiisu tahay Beledweyn. Allah ayuu ka dhig beerta raaxada. Kursigaas waa kursi lagu soo qaaday duulaan qaawan. Dadkii kursigaas la rabay inay ilaaliyaan sharaftiisa iyo jiritaankiisana ay ka aamuseen. Kursigaas si gooni ah waxaa looga leeyahay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waa kursiga ay leedahay beesha Carab ee Hiiraan degto. Carab way badan tahay, Soomaaliya oo dhan ay degtaa. Sida Soomaalida kale ay qabiil qabiil u tahay ayaduba u tahay, waxba iskama gelin. Marka kuwa Hiiraan degana iskalahay kursigan. Waxaa markiisii hore uu kusoo bilowday kursigan Generaal Naaji ninka la yidhaahdo. Waa ogyihiin reer Hiiraan, si fiican u yaqaaniin kursigan iyo meeshuu ka yimid iyo cidda iskale iyo cidda xaqa u leh. Hadda waxaa la keenay sheeko raqiisa oo laga keenay qof iska Caraba Xamar Weyne oon shaqo ku lahayn, oon weligiis Hiiraan imaan, oon diris Hiiraan la ahayn, oo laba gobol noo dhexayso, oon ku abtirsan cidda iskale. Waxaa laga galay horta Carab ma tahay. Beledweyna la keenay. Hawshaas waxaa ku howlanaay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen iyo Salaad Cali Jeelle, oo rabeen inay kursiga ay gataanba sidii neef xoolaha suuqa la keenay. Dabageedna uu ka ahaada dalaal iyo gade, ninkii iibinaya dalaalkana ka ahay. Waxaa la rabaa marka nimankaas aan walaalaha noo nala degan, haddii annagu aan leynahay hub iyo ciidan badan iyo tignico iyo waxyaalahaas, walaalahayna aan hubaysnayn oo nala degan, oon dhib iyo dheefta wada qaybsanno, oon abaarta iyo aaranka isla wada joogno, oon qaaraanka isla baxsanno, oon meydka isla duuganno, oon aroosyada iskala ciyaarno, wuxooda annaga askarna u ah, ciidanna u ah, xoogna u ah, khaylana u ah, in la boobo oo la dhaco oo meel kale loo raro oo Jowhar la geeyana ma yeelayno. Walaalahaynaan Jowhar degan oo Hirshabelle isku kaayna darsan tahay, sheeko waxay keeneen la yidhaahdo taariikh iyo magacaan samaysanaynaho kuraasta Hiiraan taallo oo halhalka loo leeyahay aan raraynaa, Jowharaan geynaynaa si ay Jowhar iyo Beledweyne ay iskula kuraas ekaato, waa isla ekeynaynaa camal. Taas suurtagal maahan. Kursiga Khadiijad Maxamed Deeriyaa hore loo qaaday oo Jowhar la geeyey. Kanna hadda ninaa Xamar laga keena. Waxaa la rabaa inta hadda la saaro oo dadkii lahaay indhahooda shantaa tartanka laga reebo, 4 sano markay dhammaatana ninkaas Xamar laga keeno uu yidhaahdo anigu Hiiraan ma degee, Jowhara layga doorana. Qorshe horta saas waa inaad ree Hiiraan oo fahantiin, waa laydinka rabaa inaad fahantiin oo wixiina ilaalsatiin oo kuraastiina ilaalsatiin waa laydinka rabaa. Si gaara beesha Xawaadle, sideedda kursi oo adinka leediin, kursigan sagaaluu ku yahay. Waa ogtihiin, waad ogtihiin. Dadkan waa dad 100 sano ilaa 200 sano, 300 sano laysi soo dhalaay, laysku abtirsanaay, abtiya adeer iyo siidi laysku ahay. Waaye si gaara Xuseen Maxamed, Xasan Maxamed, Cabdi Yuusuf Cali, Madaxweyne Agoon Cabdalle, waa dadka isu soo dhaleen ay isku wada abtitirsadaan, ay isku qaqarsan yihiin. Inaa marka kursiga ilaalsatiin adinkaa laydinka rabaa, oon wixiina la qaadin, oon wixiina la rarin, oon wixiina la iibsan, oo walaalkaa 200 sano kugu soo qaaraan ahay oo kula deganaay wixiise aanan lagugu hor qaadan. Adii haddaa qori haysatid, walaalkaa adaa u qori ah, adaa la rabaa inaa u doodid wixiisa ood celisid oo usoo dhicisid ood yac ka tiraado. Odayaasha waa joogaan. Si gooniya Faarax Cabdi Waare, abtigey Yuusuf Dabageedniyow, adaa saaxib leh, magac iyo masiibo maalinay baxaana la yidhi. Kursigaas haddii la qaado, sideedayna in la qaado waa ka xanuun badan yahay, waa ogtihiin. Laakiin waxaa ogtahay layskama indha tiro. Sideedayna waa ka xanuun badan yahay, asaa ka xanuun badan, sagaalowna ku yahay. Meel gooniya kama jiro, meel gooniya kama imaan. Waa isku mashaariic, waa isku matalaad, waa isku degaan, waa isku abtirsiino, waa isku walaal. Ha laga hortago dhalinyarada, bulshada rayidka, aqoon-yahanada, odayaasha, dhammaan baaqaan u diraa, baaqaan u diraa. Kursigaas ciddii iska lahayd waa inay qaadato, waa inay qofkii ayagu rabaan saartaan, wiil ahaa, gabar ahaa. Anigu hebel ha la saaro iyo hebla ha la saaro ma dhahaayo, laakiin dadkii kursiga lahayd ee Beledweyne deganaay, ee Buulo Burte deganaay, ee la yaqiin, ee loo abtiri karay, ee hebel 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 la dhahay aa kursiga iskale ha qaataana. Laakiin nin la keenay oo diyaarad lagu keenay, oon la aqoonin, oo nala deganayn, oon asaguna aqoon, annaguna aanan aqoonin, inuu kursiga qaato macquul maan. Barnaamijka share gareeya. Dadka xuquuqdoodu maqantaa marka laga hadlaayo barnaamijka share ma tiraadin.
Laakiin fowdada iyo dagaalada iyo waxyaalaha baktiga marka laga hadlaa, waad soo wada yaacdaan, waad soo wada yaacdaan. Share garee barnaamijka, odayaasha ha gaaro, dhalinyarada ha gaaro. Waa inay kursigaas ciddii lahayd qaadato. Dabageed waxaan leeyahay, niyo waxaa anagu laynaa sidaa rabta yeelo, ugu ciyaar, laakiin dadka nala degan oo walaalahayna wuxooda faraha ka qaad, yoona magac xumo kaa raacin. Magac iyo masiibo maalinay baxaana la yidhi. Cosoble aad ogeed oo raganimo dadkii lahay ugu soo dhiciyay, ayadoo sidaanoo kale la rabay in la dhaco, oo rag intuu kaashado 3 habeen u soo jeeday, oo ninku hadda waqtigu ka dhaco ku fadhiyo saaray. Weligiis kursigan duulaana lagu ahay, meel kalea laga soo hujuumi jiray. Dad dadka u eg aa loo keensan jiray, laakiin dadka ahayn, kuna degaan ahayn, kuna qabiil ahayn, laakiin midab ahaan ay isku eg yihiin. Waare waad ogeed wuxuu ka soo maray iyo rag badan oonan tiri karin. Waa taariikh aad looga dheragsan yahay. Laakiin hadda Dabageed iyo dad masiiba iyadoo laga faa'iidaysanayo, waxaa la rabaa kursigii in la qaado. Arrintaas ku baraaruga, reer Beledweyne. Arrintaas waa inay ku baraarugtiin, waa inaad jeefka ka kacdaan, waa inaad hor istaagtaan, waa inay ciddii lahayd qaadato. Haddii wax la dhaca, wixiina hala dhaco, adinkaad joogtiin. Laakiin nin walaalkaa oo kula degan oo kula dirisa oo wax kasta kaala dhexeeyaan, in wixiisa la dhaco wax la qaada kara maahan. Adiga markaa wax qaadanaysid waa inaad tiraa walaalahayga kalene, oonad kaligaa wax qaadan. Marka adiga saami doonanaysid waa inaad tirahdid walaalahayga kalene. Haddaa adiga kaligaa wax qaadato, walaalkaa wixiisaa dhumaayo. Hami horta yeesha, xisaab yeesha, wixiina idii xisaabsanaadaan. Dadka kale kuraastooda dadkii lahaa ee jooga waxba igama gelin oo meelaha qoryo la taagtaagan, laakiin walaalahaynaan oonan hubaysnayn oo dad nabadeed ah oon weligood qayliya qararac loogu imaan oo haddana kursigooda fiirsado. Ilma adeerayaalow, wixii ka dhici rabaa ka dhacaana, hala joojiyo kursigaas. Haddaa la dooro rabaa 25-ka bisha, 2 maalin wax yaraa ka yaraa ka dhiman. Waa dhegsan yahay. Nin loo keenay oo diyaarad la soo saaray oo qaadanayo oon dib dambe Hiiraan loogu soo celinayn aa loo wadaa. Ninkaasu degaanka ma ahan, dadka nala deganoo carabtaana ma ahan, waa carab kale. Carab ayadaa faraha ka badan, meel walbay degantoo Soomaaliya, laakiin shaqo isku malaan. Dadku magacay wadaagaan, laakiin waa kala degaan, waana kala qabiil. Soomaalidu waa kala qabiil. Marka waxaa si gaara fariin ugu faraa Xawaadle. Xawaadlo, wallaahi haddii kursigaas sideediinna sagaalka ku hood og tihiin la qaado oo dadaan la aqoon la saaro, sharafu dhimatay, magac dhimay, meel damboo lagu qabaystaa ma jirto. Kaftanku waa xirma, qoori xero, waxyaala kale aad u qayla jirteen ood qoryo usoo qaadan jirteen, laakiin tan ma aragtaan miya? Tan ma aragtaan miya? Oo dadka kursigan iskale mid mid aa ugu factiri kartaan, sida isku taqaaniin ka darnaa u taqaaniin, mujeedin miya oo la qaadana? Arrintaasa laga hortago, arrintaasa laga hortago. Isgaargaarsiiya, ha la hor istaago. Qoraansho aruurta bulac majeeda waysaa la yiriyo. Dadku waxna waa diidi karaan, waxna waa yeeli karaan, laakiin ina saas loo fahansanayna laga yaabaa. Kursiga 252 tirsigiisu yahay gacantuu ka baxaa, 2 maalin uu haysta oo lagu badbaadi karo. Hadday dhaafto, caana daatay dibadood lama qabtaa la yidhi. Haddaba cawada ka howlgala, biri ku xijiya, dadkii lahay kursiga ha qaataano. Anuu qof uma dooqaayo, laakiin waa ciddii lahayd inay qaadato muhiimaddu oo cid kala qaadan. Dabageedna asa afkiisa naga yidhi qabiilkii kursiga lahaay wuu qaadana. Haa, qabiilka ha qaataan haddaa rabto qof u xir, laakiin walaalow, qof aanan dadkan ku abtirsan inaa carab inta ka gashid, shilimaad ka qaadid, aad siisid, haddana walaalahayna weligood kursiga lahay oo dadkii kaa horreeyey ay dhiigga u hori jireen la qaato, magac xumay kugu tahay. Magac xumadaasna annagayna saamayna, haddana kurtiga ayna nagu wada noqonay. Arrintaasa laga hortago. Aad iyo aad idin salaama.